Golaha hogaaminta dalka Yemen ayaa shaaca ka qaaday in ay go'aamiyeen golahaasi in ay ceyriyeen hogaamiyihii golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta dalkaasi Yemen, Caydaruus Zubeydi, iyaga oo ku eedeeyay khiyaano qaran iyo inuu baxsaday. Golaha hogaaminta dalka Yemen oo Sacuudiga uu taageero ahna dowladda sharciga ah ee Yemen ee la aqoonsan yahay ayaa dhinacyada koonfurta Yemen uga furmi doona wadahadalo dalka Sacuudiga. Hogaamiyihii golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta dalka Yemen, Al Zubeydi, oo Imaaraadku uu taageero ayaa dhowaan ku dhawaaqay in koonfurta Yemen ay muddo 2 sano gudahood ah ku noqon doonto dal madax bannaan, taasi oo Sacuudigu uu ka horyimid. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Yemen ayaa lagu sheegay in Al Zubeydi uu Sacuudigu xaqiijiyay in uu u safrayo magaalada Riyaad bisha Janaayo gudaheeda, balse uu ka baaqsaday saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo diyaaraddii ay qaadi lahayd ay muddo ka badan 3 saacadood sugaysay. Dhinacyada kale, warar iskhilaafsan ayaa waxa ay kasoo baxayaan hogaamiyihii koonfurta golaha Yemen ee Caydaruus Al Zubeydi. Golaha hogaaminta ayaa waxa ay sheegeen in uu ku sugan yahay magaalada Cadan ee dalkaasi, halkaasi uu ka wado shaqadiisa caadiga ahayd. Arrintan ayaana imaaneysa iyadoo markii ugu horeysay diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu ay weerar cirka ah ay ku beegsadeen goobaha ay degan yihiin ciidamada golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta dalka Yemen ee gobolka Dilaac. Ilaa iyo 7 jeer ayaa la duqeeyay saldhigga Al Zaynid degmada Zubayd oo ah magaaladii uu ku dhashay hogaamiyaha koonfurta dalkaasi Yemen, Caydaruus Al Zubeydi. Saldhiggan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan oo ay leeyihiin hogaamiyaha koonfurta, waxayna duqeyntu ku dhacday markii uu Sacuudigu helay warbixino sirdoon oo sheegaya in hub badan laga soo wareejiyay magaalada Cadan la geeyay aaggaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.